Dagaal qaraar oo ay horkacayaan garaadada beesha Dhulbahante ee waayihii dambe ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si toos ah goor dhoweyd uga qarxay aagga saldhigga Gooja Cadde. Dagaalkan ayaa waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid aan waxba la isku reeban, waxaana ciidamada xaq u dirirka SSC ay ku doodayaan in la joogo markii lasoo afjari lahaa guud ahaanba nidaamka SNM iyo ciidamadiisa ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada SSC ayaa qaaday tillaabooyin kala duwan oo ay ku tegayaan deegaanada ugu muhiimsan ee dhaqdhaqaaqa ay ka sameynayeen ciidamada SNM. Dhowaan waxaa ciidamada SSC ay daad raaciyeen meeshana ka saareen guud ahaanba deegaano dhowr ah oo dhaqdhaqaaq kooban ay ka sameynayeen ciidamada SNM oo Guumeys ay ka mid tahay iyo deegaano ka agdhow, halkaas oo dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen ciidamada SNM. Waxaa sidoo kale ay degeen deegaano muhiim ah. Dagaalka ayaa hadda lasoo warinayaa inuu yahay mid qaraar oo dhinacyadu aysan waxba isku reeban, waxaana dagaalkan hogaaminaya garaadada beesha Dhulbahante. Xogihii ugu dambeeyey ee Warqabad TV uu helay ayaa sheegaya in Garaad Soofe oo ka mid ah garaadada ugu waaweyn beesha Dhulbahante uu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka. Garaad Soofe ayaa ahaa garaad ka bixiyey ereygii caan baxay ee ahaa "waan xaraga dagaalamayna". Waxa uuna xilligaas sheegay haddii lagu qasbo beesha Dhulbahante in hubka ay qaadato, xabadda ay rido oo ay dagaalanto, in ay si wanaagsan u garanayso qaabka loo dagaalamo. Xilligaas ayuuna garaadku sheegay in ay xaraga dagaalamayaan oo ay diyaar u yihiin tillaabo walba oo la qaadayo in ay sidii loogu talagalay u fuliyaan. Garaadka ayaa waxa uu si toos ah maanta u tegay furimaha dagaalka, waxa uuna dhiirigelinayaa ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Garaadka ayaa la sheegay in uu si toos ah u qobay dharkiisii garaadnimada, islamarkaana uu ugu bishaareeyey xubnahan ka dagaalamaya aagga Gooja Cadde in ay noqon doonaan kuwo taariikhdu xusto. Garaadka ayaana goobjoog u ahaa iyadoo holac iyo baaruud laga kicinayo ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxa uu sidoo kale booqday meelo kala duwan oo furimaha dagaalka ah. Saacadihii ugu dambeeyeyse waxa uu ku sugnaa aagga Maraaga, halkaas oo dagaalka ugu qaraar uu ka dhacayo maanta. Ciidamada ku sugan aaggaasi ayaa waxay sheegeen in garaadka booqashadiisu ay u ahayd niyad dhis aan innaba caadi ahayn, isla markaana ciidamadu ay ku sii dhiiradeen sidii hore si ka sii adag in ay dagaalka uga qayb qaataan oo ay dagaalkan usii fuliyaan. Waxayna sidoo kale ku doodeen, islamarkaana ay saraakiishu Warqaba TV u sheegeen in ay rajaynayaan garaadada kale mid walba inuu maalintiisa soo booqdo ciidamada xaq u dirirka ah si meesha looga saaro si joogitaanka ciidamada SNM, ciidamada xaq u dirirkana ay u helaan niyad ay ku sii dagaalami karaan. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana u muuqda inay ku jiraan maalmo ay doonayaan in ay soo afjaraan nidaamka SNM, waxayna sheegeen inay doonayaan in dadkoodu ay ku ciidaan si wanaagsan iyadoo wax dhibaato aysan ka jirin gudaha deegaanada SSC. Hay-adda xuquuqda insaanka ee Amnesty International ayaa waxa ay caddaysay in ciidamada Somaliland maalmihii ugu horreeyey ee dagaalka duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ku duqeeyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Amnesty ayaa waxay sheegtay in si aan kala sooc lahayn ciidamada Somaliland ay u duqeeyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay dhibaato weyn magaalada u geysteen. Ciidamada ayaana hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay tillaabooyin kala duwan oo wax ku ool ah si meesha looga saaro dhibaatooyinkan ay geysanayaan. Amnesty waxay sidoo kale sheegtay in loo baahan yahay ciidamada SNM gebi ahaanba in laga saaro deegaanada kala duwan ee SSC si meesha looga yareeyo dhibaatooyinka kala duwan ee ay geysteen. Amnesty waxay ku eedeysay amar uu bixiyey Muuse Biixi in lagu duqeeyey isbitaaladii magaalada, masaajidii, iskuuladii, dugsiyadii, wadooyinkii iyo isgoysyada muhiimka ah iyo xitaa xaafadaha dadka caadiga ah, iyadoo sheegtay in duqeymahaasi ay waxyeella ka soo gaartay dadka rayidka ah oo siyaabo kala duwan waxyeeladaasi ay u saameysay. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaase ka jawaabay duqeymahaas aan kala joogsiga lahayn. Ciidamadii duqeynayay maalinkaas dhankaas iyo magaalada Laascaanoodna maanta waxay ku go'doonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyadoo maalin walba gudaha saldhigga loogu daadanayo, islamarkaana iyaga oo nafla caariya ay aagagaas si toosa ugu sugan yihiin. Ciidamada xaq u dirirka ee SSC ayaa sidoo kale u muuqda inay ku jiraan maalmahoodii ugu quruxda badnaa. Waxay garab istaag ka helayaan garaadadooda, waxay gurmad ka helayaan deegaanada ka agdhow ee Puntland ay ka mid tahay. Waxaa sidoo kale ay u muuqdaan in garab dhan walba ah.
Ay ka helayaan guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, taas oo muujinaysa in meesha laga saarayo tillaabo walba oo u muuqata inay tahay mid si toos ah u saameynaysa dhankaas iyo dadka deegaanka. Ciidamada xaquudirirka SSC ayaana waxay ku jiraan maalmihii ugu cuslaa oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan, taas oo muujinaysa xaaladda iyo qaabka wax looga bedeli lahaa. Culayska ayaa waxa uu yahay mid si walba u saameeyey dhankaas iyo ciidamada SNM. Garaadada ayaana ku sugan furimaha hore ee dagaalka, iyagoo ka qayb qaadanaya guud ahaanba dagaalka iyo sidii loo horboodi lahaa dagaalkaasi. Ciidamada ayaana sheegaya in loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin kala duwan oo wax ku ool ah. Ciidamada ayaa si weyn u diidan xilligan oo dadka magaalada Laascaanood ay ka soo baxeen salaada casar ayaa gudaha magaalada marka la fiiriyo waxaa la arkayaa dadka oo inta badan wadooyinka taagtaagan, wadooyinka dhex maraya, isla markaana ka sheekaysanaya xaaladda taagan. Waxaa dadka dhagahoodu ay maqlayaan daryanka madaafiicda iyo rasaasta oo markan ka durugsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddii mar la duqeyn jiray iyaga, daryanka madaafiicdu ay dhagahooda ku soo dhacaysay, isla markaana dhagaha iska daaya ay dusha kaga daadanaysay, masaajidda lagu tukan la'aa, mowlacyada laga cararay, iskuuladii la baneeyey, isbitaaladana lagu dhaawacmayay. Hadda xaalku sidaas waa uu ka bedelan yahay. Dadka dagaalku waa uu ka fog yahay, xabaddu waa ay ka fog tahay, hugunku waa ka fog yahay, waxaana si weyn isha loogu hayaa guud ahaanba tillaabooyinka la qaadayo. Iyo sidoo kale dadku waxay ka sheekaysanayaan ciidamadii SNM ee mar balaayada ahaa, dadka duqeynayay, dhibaatada sameynayay, in hadda ay ku go'doonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba meesha laga saarayo wax walba oo tillaabo ah. Ciidamada xaquudirirka SSC ayaa hadda go'doomiyey ciidamada SNM, waxayna ku go'doonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde, taas oo ka dhigan inay tahay tallaabo aan marnaba meesha ka bixi karin. Waxaa sidoo kale ay doonayaan beelaha qaybtood in ay la baxaan ciidamadooda ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Shalay oo kale dagaal kooban oo ka dhacay aagga Maraaga waxaa lagu dilay abaanduulihii ciidanka beesha Habar Awal ee aagga Maraaga fadhiyey, halka sidoo kale uu dhaawacmay taliyihii bedelay Cabdidheere marka uu dhaawacmay ee ciidanka Habar Awal. Habar Jeclo ayaa hadda doonaysa in gebi ahaanba ciidamadooda ay la baxaan kadib marka la hor istaagay gurmad isugu jiray cunno iyo sidoo kale hub oo ay ugu talagaleen ciidamadooda ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, balse ciidamada SSC ayaa gacanta ku dhigay. Weerarada lagu qaadayo ayaa mar walba sii naafeynaya sii joogitaanka ciidamada SNM ee aagga Gooja Cadde. Waxaa sidoo kale xaaladdu ay kusii cuslaanaysaa nidaamka Muuse Biixi. Caalamkii ayaa ku qaylinaya Muuse Biixi, waxaana laga dalbanayaa in ciidamadiisa uu la baxo. Tillaabooyinkaas oo dhan marka la fiiriyo waxay muujinayaan in ay guulaysteen ciidamada xaquudirirka ah ee SSC, isla markaana meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira jiritaanka nidaamka SNM. Muddo 30 sano ka badan oo been iyo propaganda nidaamkaas uu ku shaqaynayay, jamhuuriyad gaara uu sheeganayay, dhallinyarada la khalday, maskaxda loo geliyay jamhuuriyad aan jirin, dadkoodii Soomaaliyeed lagu diray, isla markaana si walba ay u dhibsanayeen Soomaaliya. Waxay u muuqdaan hadda inay ka fakarayaan sidii ay u noqon lahaayeen maamul ka tirsan Soomaaliya, sida Warqabad TV uu ka soo xigtay odayaal dhaqan oo ka tirsan beesha Habar Awal ee Muuse Biixi ka agdhow. Kulankii ugu dambeeyey ay la yeesheen Muuse Biixina arrintaas lagu go'aaminayay. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka nidaamka SNM iyo sidoo kale guusha farxadda shacabka xaquudirirka SSC.